Ciyaar lagu xusayay sanad guuradii saddexaad ee garoonka kubadda cagta ee Biibsiga ayaa garoonkaasi lagu qabtay. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay maamulka garoonka, ciyaaryahano dhinaca ciyaaraha magac weyn ku leh iyo dadweynaha ciyaaraha xiiseeya. Ciyaartan lagu xusayey sanad guurada saddexaad oo dhex martay labada naadi ee Daalo iyo Hawd ayaa ciyaar hufan halkaasi ku soo bandhigay oo farsamadeedu ay sarrayso. Naadiga kubadda cagta ee Daalo ayaa 5 gool kulaad kaga adkaaday 4 naadiga magaca Hawd oo ku ciyaarayay, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan labada kooxood iyo shakhsiyaad kale oo iyana mutaystay jaa'isado kala duwan. Maamulka garoonka ayaa ciyaartaasi lagu xusayey ka hadlay kana warramay qiimaha ciyaaruhu ay leeyihiin iyo muddadii ay ciyaaruhu ka socdeen garoonkan.
Ugu fiicnaa odayaasha ayaa lagu soo dhoweynayaa biladiisa. Aad buu mahadsan yahay Xariir. Waxaynu caawa halka isugu nimi saddex laba kooxood, afar kooxood oo halkan ku tartamayey oo loo qabtay sanad guuradii saddexaad ee garoonka yar iyo waaweyn. Waxa weeye waxay leeyihiin wanku wuxuu leeyahay koob, tuuguna wuxuu leeyahay dirays, ka kale qolada kalena waa la mid, iyana waa sidaa oo si leeg weeye. Waxa weeye qoladii ku guulaysatay waynu hambalyaynaynaa, kuwa kalena iyana waynu hambalyaynaynaa.
Xuskan sanad guuradii saddexaad ee garoonka Biibsi Stadium waxaa lagu qabtay afar kooxood oo kala ah heerkii hoose iyo heerkii dhexe. Waxaa geli jiray munaasabaddan odayaashaa lahaan jiray. Labadii sane hore waxaa galay maxay dhalinyarta cuslaatay. Sanadka waanu ka bedelnay, waxaa ciyaaray kooxda Daalo iyo kooxda Hawd Stars. Waxay ku dhammaatay ciyaartu rigoorayaal ay ku qaaday kooxda Daalo. Labada kooxoodna waanu hambalyaynaynaa.
Maxamed Maxamuud Diridhabe oo si weyn looga yaqaano arlada Soomaalida ayaa ka hadlay horumarka dhallinyarada u soo jiiday garoonkan Biibsiga.
Horta ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga waxaanu joognaa maanta xuskii garoonka, waxaa weeye sanad guuradii saddexaad ee Biibsi Stadium oo ay munaasabad waxaa weeye ciyaar lagu soo gabagabeeyey, taasoo laba kulan oo kala nooca ay ka dhaceen shalay oo lasoo gabagabeeyey kuwa yararka iyo maanta lasoo gabagabeeyey kooxda waaweynka.